Cilmiyeed ku saabsan isbeddelka saxaafadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay xafiiska Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Puntland ayaa xadhiga ka jaray wadooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dalkeeda laga helayo shidaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Dood cilmiyeed ku saabsan isbeddelka saxaafadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay xafiiska Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Waxaa maanta xafiiska Shakaal TV ka qabsoomay dood cilmiyeed ku saabsanayd isbeddelka saxaafadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qabsoomidda doodani ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Shakaal TV, iyada oo looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee dhallinyarada ku shaqaysa xirfadda warbaahinta ee ka howlgasha gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay khubaro ka socotay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ee loo soo gaabiyey Serja, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada Shakaal TV. Intii ay socotay doodani ayaa waxaa su'aalo kala duwan weydiiyey khubarada ka socotay xafiiska warfaafinta wariyaashii ka soo qayb galay doodani. Cabdirasaaq Kaafi, agaasimaha maareynta xogta dowladda ee xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta casriga ah ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamuud, ayaa ka warbixiyey isbeddelka saxaafadeed ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba shuruucda la xidhiidha warbaahinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale tan deegaanka Soomaalida.
Su-aasha aan weydiinayo agaasin Cabdirasaaq waxay tahay, taniyo intii isbeddelku dhacay deegaanka Soomaalida waxaa kusoo qulqulayay warbaahin madax bannaan ama private ah. Warbaahintaasi waxa ay ka shaqeeyaan oo keliya oo ay duubaan ama baahiyaan waa shirarka dowladda iyo wixii la halmaala. Ma aragno warbaahin private ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha bulshada. Markaad wariyaashii weydiisay aad tiraahdo, "Maxaa idinka hortaagan inaad baahisaan baahihii bulshada ama arrimaha bulshada?" waxay ku leeyihiin, "Annaga lanooba ogolo oo way xadidan tahay awooddaanadu, taasna dowladda naga hortaagan." Maxaa ka hortaagan markaa? Laakiin maxaa iska bedel la odhan karaa warbaahintii haddaynaba baahin karaynin baahihii bulshada?
Intana daawanaysa iyo intana maqlaysaba way garanayaan caqabadihii kala duwanaa ee saxaafadda deegaanka soo maray, cadaadiskii soo maray, caburintii soo maray. Hase ahaatee, wixii isbeddelka ka dambeeyey 2018 taariikhda Yurubiyaanka, wixii ka dambeeyey deegaankeenna iyo dalkaba waxaa ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, isbeddel la taaban karo oo muuqda ayaa saxaafadda ka hana qaaday. Taa waxaa tusaale u ah kadal ahaan haddaan ka warranno. Marka ugu horreysa horta waxaa la bedelay gebi ahaanba shuruucdii cadaadiskii iyo caburista ahay ee saxaafadda, xorriyadda waxaa la yidhahda press freedomka, shuruucdii ka hortegi jiray, xakameyn jiray, cadaadin jiray dalka oo dhan waa la bedelay, marka laga reebo hal bayaan oo ah bayaanka xayeysiiska.
Ugu dambeyn, wariyaasha ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen intii ay socotay doodani iyo sidoo kale muhiimadda ay u lahayd iyaga.
Axmed, waad mahadsan tahay. Tababarkan, kulankan dood cilmiyeedka waxaa kulan muhiima oo loo baahnaa in warbaahinta iyo xafiiska warfaafinta loo qabto. Kulankani waxyaabo badan ayuu manage garaynayay oo loo baahnaa, wax badan oo saxaafadda ku saabsan iyo shuruuc cusub oo xagga warbaahinta wakaaladda wararka dalka ay shuruuc badan ay bedeshay ayaa halkan la nagula wadaagay oo xafiiska warfaafinta tiimka ka socda ay nagula wadaageen.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweynaha Puntland ayaa xadhigga ka jaray wadooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Warbixintan aynu eegno.
Waxaan marka ku bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, degmada iyo runtii guddigii howlaha, guddigii horumarinta magaalada, shaqadaa wanaagsan runta ay qabteen. Waxaan rajaynayaa Soomaali iyo Puntland inteeda kaleba inay ku dayato. Qofku wixiisa uu la baxo buu wax ku noqon karaa.
Waddadan saa ogtihiinba waxaa dhisay dowladda hoose oo kaashanaysa shacabkeeda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii ama dadkii ku talagalay inay wax ku bixiyaan hawsha tan, oo ay ugu horreeyaan guddiga horumarinta caasimadda, oo runtii aan is leeyahay wakhti badan bay geliyeen in hawshan ay dhammaato iyo kuwa hadda soo socdaba.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaynu u baahannahay inaynu mashruucan sii wadno oo aynu dadkeenna barno, maadaama dhaqaaluhu jeebkeenna ka soo baxayo, inaynu dadkeenna dib ugu celinno, shaqadaanna ay hore inoogu sii socoto, aysan noqon jidka 30-ka iyo jidka dhexe, jidka xaafadaha aadaya aynu hore ugu sii wadno.
Badan uma baahna. Maanta halkan waxaa ka muuqda wax badan oo qurux ah. Waxaa kaloo jidkan ka muuqda dhirayn. Guddiga horumarinta waxaan leeyahay iyo degmada dowladda hooseba, jidadka keliya lagu ekaana dhirta magaalada iyo guud ahaan degaankeena waxa aad uga dhiman waa dhiraynta. Marka dhiraynta in la xoojiyo oo aad wakhti loo geliyo waa ay ka dhib badan yihiin dhisidda waddada, maxaa yeelay dhirta dhulkana xoolihii baa ku yaacsan, laakiin haddii la ilaaliyo oo la xiro oo laga shaqeeyo wax badan baa laga gudbayaa. Marka arrinta dhiraynta waxaa weeye waa muhiim. Jidkan waxaa ku ooli jira dhir mar hore la dhireeyo qallashay, hadda kuwo kalaa lagu beeray.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dalkeeda laga helayo shidaal. Sakariye Xuseen Cali ayaa qodobkan inoo eegaya.
Waxaa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in batrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Sallaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay ee baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Ilaa 1956-kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17-kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17-kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso. Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17-ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhama Ilaahay ka soo saaro. Iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. Inuu sida ugu dhaqasaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23-ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waanay muuqataa, waanay soo baxaysaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka duhurnimo ee Shakaal TV idinla socodsiinaysay anigoo Mas-uul Cabdiqaadir. Kulanti dambe oo xiiso leh.